الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود، فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: والثاني وهو ما سقط من آخره من بعد التابعي هو المرسل. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah ullah: wathaani ka labaad oo ah saqdiga isnaadka ku yimaada noociisa labaad, wa huwa isagu maa mid weeye saqada uu dhacay min aakhirihi xaggiisa dambe, min bacdi taabiciyi taabici dabadii, huwa isagu kaa labaadi almursalu mursal weeye, ka mursal loo yaqaano. Wa suuratuhu mursal suuradii iyo qaabkii an yaquula taabiciyu taabicigu inuu yidhaahdo weeye, sawaa'un waxa siman kaana kabiiran ahaaya taabici weyn am sagiiran ama mid yar ahaaya, uu yidhaahdo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allah kadaa sidaa yidhi, aw fucila ama waa la sameeyey, bixadratihi goobtii uu joogay ayaa kadaa lagu sameeyey, aw facala waa sameeyey, kadaa sidaasaa rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, aw naxwu daalika ama kaa waxa la midkaa. Halkaa wuxuu ka gudagalay imaamku noocii labaad ee anwaacda sakdiga ah, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay sakdiga noociisa labaad sakdiga ku yimaada ama dhicitaanka ku yimaada isnaadka aakhirkiisa, weliba aakhirkaasoo taabici dabadi ah. Taabici dabadii waa saxaabi weeye. Markaa taabici dabadii wixii dhaca saxaabina wuu noqon karaa, saxaabi cidaan ahaynna wuu noqon karaa, laakiin asalka waxa ah taabici silsilada ku xigtaa waa saxaabi. Laakiin sida uu sheegi doono, maadaama aynaan garanayno saxaabiba mise waa taabici kale, ayaynu u nidhi maa bacda ataabiciyi, taabici dabadii wixii dhaca weeye. Magaciisana almursalu baa la yihahdaa, mursal ayaa la yihahdaa, waa ismu mafcuulo min arsala ah, wuu sii daayey, fa huwa mursalun, mid la sii daayey weeye, oo qaydkii iyo dabarkii baa laga sii daayey. Suuradiisa iyo qaabkiisuna waa inuu taabicigu yidhaahdo, taabicigu ama ha weynaado ama ha yaraado, khilaafkuu ishaaraya masalada ku jirto culimmada qaarkood ay ku qaydaan taabiciga la jeedaa loo jeedaa inuu yahay taabiciga weyn, oo taabiciintu darajaad bay kala leeyihin. Kibaar taabiciin waaweyn baa jirta, qaar dhexdhexaada baa jira, qaar yaryar baa jira. Marka taabicigu ama ha weynaado ama ha yaraadee, taabici inuu yidhaahdo weeye qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam kada, rasuulkaa sidaa yidhi, aw fucila ama waa la sameeyey, bixadratihi goobtii uu fadhiyey baa kadaa sidaa lagu sameeyey, aw ama facala waa sameeyey, kadaa sidaasuu sameeyey, aw naxwu daalika, kay doontaba ha noqotee. Intaa mid ka mid ah haddii la helo, xadiiskaasi mursal buu noqonaya. Wa inamaa in kaleba maahe dukira waa la sheegay mursal fii qismi lmarduudi, kuwa la celinayo qaybaha la celinayaa lagu dhex sheegay, liljahli jahli daraaddii baa loogu sheegay laga jaahil yahay, bixaali lmaxduufi ka la xadfay jaahil laga yahay, liannahu maxaa yeelay yuxtamalu waxaa suuragala an yakuuna saxaabiyan, kan la xadfay inuu saxaabi noqdo ayaa suuragala. Haddaynu ogaan lahay inuu saxaabi yahay dhibinama yeele, oo saxaabi in jaahil laga noqdaa xadiiska wax dhibaataa u geysan mayso, laakiin wuxuu ixtimaalayaa inuu saxaabi yahay. Wayaxtamilu waxa kaloo uu xambaaraya an yakuuna taabiciya, inaanu saxaabiba ahayne qofkan la jaray inuu taabici yahay. Wa cala thaani ka dambe haddii lagu socdo la yidhaahdo waa taabici, yuxtamalu waxa suuragala an yakuuna inuu yahay taabicigaasi daciifan mid daciifa, wa yuxtamalu waxa suuragala an yakuuna hiqatan, inuu hiqa yahayna waa suuragal. Wa cala thaani haddaynu hiqaba ka dhigno, yuxtamalu waxa suuragala an yakuuna inuu yahay taabiciga hiqada ahi xamala mid xambaaray xadiiskan can saxaabiyin, saxaabi ka xambaaray. Wayuxtamalu waxaa suuragala haddana an yakuuna inuu yahay xamala mid ka soo qaaday.
Can taabiciin aakhara, taabici kale, wa cala haani oo inuu taabici kale ka soo xambaaray, fayacuudu lixtimaalu, ixtimaalkii iyo suuragalnimadii asaabiqu horreeyey ayaa soo noqonaya, wayatacadadu, cadad baanu noqonaya, ima bitajwiizi alcaqliy, caqligu wuxuu bannaynaya marka la eego, fa ilaa maa laa nihaayata lahu, caqligu wuxuu bannaynaya marka la eego, fa ilaa maa buu gaaraya laa nihaayata lahu, meeluu ku dhammaado aan lahayn. Wa imaa haddii aanu ahayn tajwiiz caqliya, bilistiqraa'i, istiqraa' uu ku sugnaaday iyo dabagal, fa ilaa sittatin aw sabcatin, lix ama toddoba ayaa la helay. Wa huwa kaasina akharu maa kii ugu badan weeye wujida la helay min riwaayati bacdi taabiciina, taabiciinta barkood, can bacdna ay ka warinayaan. Halka wuxuu tilmaamayaa masalu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay waa mursal mar haddii la leeyahayba xadiiska taabici baa wariyey. Taabici waxaynu ognahay oo nebiga la kulmay. Maxaa loo radiyey? Waxaa loo radiyey xadiiska daciif loogu sheegay. Dee waxa suuragal ah in xadiiskan saxaabi inuu ka warinayo ka maqlay, iyo cidta saxaabi aan ahayn oo taabici kale ah inuu ka maqlay. Suurada hore saxaabi inuu ka maqlay hadday ahaan lahayd warkuu dhammaan lahaa, laakiin iminka dee ma goyn karo ee waxaa suuragala taabici kale inuu taabici kale ka maqlay. Haddii uu taabici kale ka maqlay, taabicigaa waxaa ka suuragal ah inuu yahay hiqa iyo mid warkiisa lagu kalsoon yahay, iyo inuu yahay mid aan lagu kalsoonayn. Maadaama labada ixtimaal ma jiraan, bal ka soo qaadka damboo ah in lagu kalsoon yahayba inuu yahay. Dee haddana waxaa suuragal ah taabicigaa lagu kalsoon yahay naftiisu inuu taabici kale ka sii wariyey ama uu saxaabi ka wariyey. Hadduu saxaabi ka wariyay halkan ii dhigo, hadduu taabici kale ka wariyey, taabicigaa kalena waxaa ku bannaan inuu isna saxaabi ka wariyey, inuu taabici ka wariyey. Weligaaba sidaa u wato. Marka haddii iftiraadkaa iyo ixtimaalkaa lagu socdaa mama soo oodmayo, laakiin xaqiiqa ahaan iyo waaqic ahaan waxaa la helay lix saxaabi ama lix taabici ama toddoba taabici oo midba midka kale ka warinayo, midba midka kale uu ka warinayo. Marka haddaynu ka eegno xagga caqligana mama soo oodmayo, haddaynu ka eegno xagga waaqicana waxaa la helay lix taabica oo midba mid kale ka warinayo, intaa saxaabigiiba la gaadhinba. Taasi markaa waxay keenaysaa inta layska hubsado layska qaadan xadiis kasta oo mursala ilaa dee laga caddeeyo, haddii kale daciif buu noqonaya. Waxa ugu badana la helayna waa lix ama toddoba ayuu yidhi. Tacliiqana waa ka idinku sheegay Sheekh Cali Alxalabi, xadiiska lagu wariyey lix taabici waxa weye ay kala wariyeen, midba midka kale uu ka sii warinayo, oo Mansuur ibni Muctamir ilaa Abu Ayuub laga gaarayo intaasna waa taabici, taabici taabici kale ka warinaya, taabici kale ka warinaya, taabici kale ka warinaya. Marka haddii taabici taabici ka warinayo fara badan la helay, taabicigaa kalena hiqana uu noqon karo, daciifna uu noqon karo. Sidaa daraaddeed baa loo joojiyey xadiiska mursalka. Fain curifa, haddii la garto haddaba, min caadati taabiciyi, taabiciga caadadiisa laga garto, annahu taabicigaasi laa yursilu, inaanu xadiis ka sii daynaynin, ilaa can hiqatin, hiqa inuu ka wariyo mooyaane. Fadahaba jumhuuru lmuxadisiin, muxadisiinta jamaahiirtoodu waxay ku tageen ila atawaqufi, in laga istaago, libaqaa'i alixtimaali, suuragalnimo baaqi ay tahay daraaddii. Wa huwa qowlkaasina axadu qowlay Axmeda, Imaamu Axmed labadiisa qowl mid ahaan weeye. Wa haanihimaa, ka labaadna, wa huwa qowlulmaalikiyiina waalkuufiyiina, kuufiyiinta xanafiya uga jeedaayo, waa qowlkii xanafiyada iyo maalikiyade. Yuqbalu, waa la aqbalayaa, mutlaqan, siidaysan. Wa qaala Shaaficiyu. Halkan wuxuu ka gelayaa imaamku raximahullah xukmiga ixtijaajka iyo in la xujaysto mursalka, laakiin sida uu u dhigay wuxuu ku dul dhisay mas'alo khaas ah oo guud ahaan xukunkii guud isagoon ka hadlin Ayuu masalo khaas ah oo ah taabiciga haddii la og yahay inuu hiqa ka mooye cid kale aanu ka irsaalin, masaladaasu ka hadlay. Marka sibuu isu dhexgeliyey, isu dabageliyey, laakiin guud ahaan mursalku saddex qowl baa ku jira. Kutubta dambaanu inoogu iman doona isagoo mufasal ah. Lama aqbalayo mutlaqan, si sii daysan waa qowl. Lama aqbalayo mutlaqan, laa yuqbalu bihi mutlaqan, iyo cagsigiisoo yuqbalu bihi mutlaqan, iyo tafsiil la kala tafsiilinayo. Marka yuqbalu bihi mutlaqan waa Maalikiyada iyo Xanafiyada ku tegey. Imaamu Axmed iyo jamaahiiru ahlimuxadisiinna waxay ku tageen inaan la aqbalin. Imaam Shaaficina wuu kala tafsiiliyey. Ikhtisaar waa intaa masaladu, laakiin qaabka uu dhigay baad moodaa laba masalo inuu isdhexgeliyey xaafidku, sida ay shuraaxduba ku qabsadeen xaafidka halkan. Wuxuu yidhi: fain curifa, haddii la garto, min caadati taabiciyi, taabiciga caadadiisa haddii laga garto, annahu isagu laa yursilu, inaanu irsaalin, ilaa can hiqatin, raawi lagu kalsoon yahay xaggii mooye inaanu si kale xadiiska aanu u jarin. Fadahaba jumhuuru lmuxadisiin, muxadisiinta badankoodu waxay ku tageen ila tawaquf, in laga istaago, libaqaa'i lixtimaali, waa suuragalnimadu baaqi ay tahay daraaddeed, in kanuu hiqada u haystaa inuu ismoodsiiyey ama isagoo isle hiqa ka irsaali inuu ilaawo daciifa ka irsaaliyo. Marka ixtimaal maadaama uu joogo lama aqbalayo. Wa huwa kaasina axadu qowlay Axmeda, Axmed labadiisa qowl mid ahaan weeye. Wa haanihimaa, labada ka labeeya, wa huwa qowlulmaalikiyiina iyo walkuufiyiine, yuqbalu mutlaqan, waa la aqbalayaa weeye. Wa qaala Shaaficiy, Imaamu Shaafici isagu wuxuu yidhi: yuqbalu, waa la aqbalayaa, in ictadada, haddii uu cuskado, bimajiihi, imaatinka uu imanayo, min wajhin aakhara, weji kale uu ku imanayo, kaasoo yubaayinu ariiqa aluulaa, dariiqa hore aan dariiqiisa ahayn, musnadan kaana ahaaya mid musnada, aw mursalan ama mursal ahaaya, liyatarajaxa, si uu quwoobo, axadu ixtimaalu kowni lmaxduufi, kala xadfay ahaanshiyihiisa uu yahay, hiqatan, hiqa uu yahay, fii nafsi alamri, xaqiiqada arrinka. Halkan wuxuu tilmaamayaa Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: la aqbali maayo ilaa in shuruuda la helo mooyaane. Shuruudu waa maxay? In mursalkan aynu ka shakinay raawigan la gooyey inuu taabici daciifa yahay aynu ka shakinay, haddii dariiq kale oo kan rijaasha warinaya aan ahayn mursal kale uu ku quwoobo, ama musnad kale, xadiis kale oo saxaabigiiba la sheegay oo laakiin dariiqan aan ahayn haddii matnigu uu ku yimaado, arrinkaa waan aqbalaynaa buu yiri. Oo wixii aynu ka shakisanayn ee ahayd xadiiskan inaanu sugnayn ayaa dariiq kale inoo quweeyey. Marka makhrajkii iyo meeshii uu ka soo baxayna way kala duwan yihiin. Taasi waxay inoo quweynaysaa xadiiskan inuu sugay. Intaas buu uga jeedaa. Wa qaala Shaaficiyu: yuqbalu, waa la aqbalaya, in ictadada, haddii uu ku quwoobo, bimajihi, imaatinka uu imanayo, min wajhin aakhara, weji kale ku imanayo, yubaayinu, ee ka tagsan, aariiqa aluulaa, ariiqii hore ariiq aan ahayn, musnadan kaana, mid la tiiriyey ahaa, aw mursalan ama mursal iyo mid la sii daayay ahaay, liyatarajaxa, si uu u rajix noqdo, ixtimaalu kowni lmaxduufi hiqatan, ka la xadfay ahaanshiyihiisa uu yahay hiqa uu yahay, malaha la malaynaya si uu quwoobo, fii nafsi alamri, xaqiiqa ahaan. Wanaqala, waa soo raray, Abu Bakrin Araasiyu, Abu Bakr Ar-Raazi baa soo naqliyey, oo min alxanafiyati, culimmada xanafiyada ka mida, iyo wa Abulwaliid Albaajiyu, Abulwaliid oo Baajina loo nisbeeyey, oo min almaalikiyati, maalikiyada ka mida, waxay soo rareen labadoodaasi ana araawiya, raawigu, idaa kaana, hadduu yahay, yursilu, mid ka irsaaliya, can ihiqaati wa gayrihim, hiqaat iyo qaar aan hiqaad ahayn waa lagu kalsoonaynba haddii uu jaro, laa yuqbalu, la aqbali maayo, mursalahu, xadiiskaa uu irsaaliyey, Itifaaqan, si laysku waafaqsan yahay. Waalqismu thaalithu, qaybta saddexaad oo min aqsaami saqti, goynta la gooyey, min alisnaadi, isnaadka xaggiisa wax laga gooyey, qaybtiisa saddexaadi, in kaana hadduu yahay biithnayni, laba waxa la jaray, iyo fasaacida wax ka sii sarreeya, maca tawaali, xidhiidh lala qabo, fa huwa isagu almucdalu, mucdalkii weeye. Wa ilaa, haddii aanu sidaa ahayn oo aanu xidhiidhsanayn amaba laba aanay ahayn, fa in kaana saqdu, saqdigu hadduu yahay biithnayni, laba, gayri mutawaaliyeyni, aan xidhiidhsanayn, fii mawdicayni, laba mawdicna uu ku saabsan yahay, maalan tusaale ahaan, fa huwa isagu almunqaicu, munqaici weeye. Wakadaa waxaa kula mid in saqata, haddii uu go'o, waaxidun, mid faqad keliya, aw akharu, ama wax ka badan, min ithnayni, laba ka badan, laakiin ha yeeshee bisharti cadami tawaali, xidhiidh la'aantii lala qabo la shardisanayo. Halkan wuxuu doonayaa inuu isu kaa raaciyo munqaic iyo mucdal, labadaa inuu isu kaa raaciyo. Labadu waxay wadaagaan, labaduba horta waa saqdi iyo waxbaa go'an. Midii go'naantiisa laba shardi baa ku xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye, waxa la gooyey laba waa inay ugu yar tahay, laba ama wax ka badan, laba ama wax ka badan waa inuu yahay. Shardiga labaadna, labada ama waxaa ka badani waa inay xidhiidhsan yihiin oo aan loo dhaxayn. Isnaadkaynu inta badan mihaali jirnay balaynu soo qaadan. Alimaam Albukhaari raximah llah markii uu yihi xadathana Alxumaydi can Ibni Cuyayna can Yaxya bni Saciid Alansaari, Xumaydi halkan eegi, waxaa go'an Ibni Cuyayna wuu joogaa tusaale ahaan, markaasaa waxaa la gooyey Yaxya ibni Saciid Alansaari iyo Maxamed Ibraahim Ataymi ayaa meeshii laga dhex saaray. Maxaa dhacay markaa? Laba raawi baa dhacay. Labadii raawi way xidhiidhsan yihiin oo si xidhiidha ayaa loo jaray. Si aan xidhiidhayn maxaa looga jeedaa? Ibnu Cuyayna, Xumaydi iska daa, Ibnu Cuyayna, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Maxamed Ibraahim Ataymi, Calqamata ibn Abi Waqaas ayaa waxaa la jaray. Ibnu Cuyayna la jaray, markaasaa Yaxya ibnu Saciid la daayay, markaasaa haddana Maxamed Ibraahim la jaray. Laba raawi baa dhacay, soo maaha? Labada raawi ee dhacay ma xidhiidhsanee, mid baa u dhexeeya. Hadday haddaba xidhiidhsan yihiin, mucdal baa lagu yidhi halkaa dhig. Hadday xidhiidhsan yihiin isku xigaan labada raawi. Haddii aanay isku xigin, waxaa ka soo baxaya laba suuradood ama laba qaab. Mid baa la jaray, mid kalaa jooga uu kii ku xigay ahaa, kii kalaa la jaray, kaasi way soo baxaysa. Oo mid wax ka badan baa la jaray laakiin iskuma xigaan, ama mid keliyaabaa la jarayba. Labadaas suuradoodee dambe munqaic baa la yihahdaa, munqaic ayaa la yihahdaa. Yacni xagga istilaax ahaan baa looga jeedaa munqaic waa kii la gooyey, laakiin dhammaantood waa goyntaa ka wada dhaxaysa, mucallaqow, mursalow, mucdalow, munqaicow, wuxuba waa munqaic. Laakiin waxaan u jeednaa waa macnaha khaaska istilaaxa. Mucdal waxaa la yidhaahdaa laba raawi oo xidhiidha uu isku xiga marka la jaro, mucdal baa la yihahdaa. Haddii mid la jaro ama laba la jaro iyo ka badan laakiin aanay isku xigin, isagana munqaic baa la yidhaahdaa. Intaasuu doonaya inuu kuu sheego, waana iska caddahay. Uma ina saqta buu intaa kadib go'itaan min alisnaadi, isnaadka wax laga jaraa, qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa waadixan, mid cad oo inqitaaciisu iyo waxaa la jaray ay iska cad yihiin, ay yaxsulu, ay xaasilayso, alishtiraaku, la helayo in la wadaago, fii macrifatihi, garashadiisa, oo dadkan xadiiska iyo cilmiga bartay way garanayaan in halkaas inqitaac ku jiro oo ma baahna baadhbaadhitaan fara badan. Oo ragga xadiiska yaqaanaa haddii la helo oo sanadka aynu tilmaamayna oo kale, Xumaydi ibnu Cuyayna, Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Calqamata bn Abi Waqaas, wuu garanaya markiiba inay go'ayin.
Oo ninka la yidhaahdo Calqamata ibn Abi Waqaas ama Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna inaanu Calqame soo gaarin waa la wada garanaya dadka cilmiga xadiiska ku dhex jira. Marka waa daahir, waa jeli. Ka kowni raawiyi, waa ahaanshiyaha raawigu uu yahay maalan tusaale ahaan lam yucaasir midaan lan la casrin ahayn man rawaa canhu cidduu wax ka wariyey, yacni aan isku xilliba ahaynba, oo inuu ka wariyo raawi aanay isku xilliba ahaynba, isku xilliba noolayn. Aw yakuunu ama uu yahayba, aw yakuunu ama wuxuu ahaadaa go'itaanku khafiyan mid qarsoon oo falaa yudrikuhu ma haleelayo, ma garanayo ila ala'immatu a'immadii alxudaaqu aqoontoodu ay xeesha dheeray, almuttalicuuna arkayey oo garanayay calaa turuqi alxadiidi xadiiska turuqdiisa kala duwan iyo wa cilalil asaaniidi asaaniidda cilaladooda. Wuxuu yidhi inqitaaca iyo go'naanta iyo sakdiga isnaadka ku imanaya waxaa suuragal ah inuu daahir yahay oo dadku wada arki karayaan. Waxaa kaloo suuragal ah inuu khafi yahay oo uu qarsoon yahay. Marka kaa qarsoon a'immada xudaaqda ah ee nadarkooda iyo aragtidooda iyo daymadooda iyo aqoontooda ay xeel yar tahay ee weliba aadka u garanayay, ula socday, u arkayey ee u taalacanayay xadiiska iyo turuqdiisa iyo asaaniidda cilalkooda, kuwaasunbaa garanaya. Marka kale waxaa laga yaabaa inuu iska yidhaahdo isnaadku waa muttasil, uu xidhiidhsan yahay, haddana aanu garanaya inay cilla ku jirto. Haddaba falawalu ka hore oo markuu daahirka yahay ee inqitaacu uu waadixa yahay, wa huwa alwaadixu waa kii iska caddaaye, yudraku waa lagu haleelaayo, waa lagu gartaa bicadami talaaqi inaanay kulmin, kulan la'aantii, bayna araawi ay kulmaan raawiga iyo wa shaykhihi shaykhiisu ay kulmaan, iyo wa bikownihi ahaanshiyaha uu yahay lam yudrik midaan soo gaadhinba casrahu casrigiisa, aw adrakahu amaba waabuu soo gaadhayo laakinahumaa ha yeeshee lam yajtamicaa may kulmin, walaysat lahu uma sugnaanin minhu xaggiisa ugama sugnaanin ijaazatun ijaaso iyo fasax iyo walaa wijaadatun helitaan uu helay waraaqihii uu xadiiska ku qoray. Wuxuu leeyahay ka hore waxaa lagu gartaa kacadi, waxaa lagu gartaa de inaanay kulminba ama aanay isku casriba noolayn, ama ay isku casri noolaayeen laakiin aanay suuragal ahayn inaanay kulminba, ama la sugay inaanay weligoodba kulminba, isla markaana ijaaso aanu ka haysan. Ijaasada iyo wijaadadu waynoo iman doonaano, waa noocyada xadiiska loo taxamulee loo qaato marka lala kulmayo shuyuukhda laga warinayo, qaababka looga wariyo weeye. Oo ijaasaduna waa inuu kuu fasaxo inaad axaadiistiisaas inaad ka wariso, wijaadaduna inaad hesho axaadiistii buug uu ku qoray ama kitaab uu ku qoray inaad hesho aad ka wariso. Labaduba waynoo iman doonaan. Marka iyadoo labadaa midina aanay jirin, inaanu la kulmin, inaanu la noolayn, casrina la ahayn, inaanu haysan ijaaso ijaado toonna, kuwaasa waxyaabahaasaa lagu gartaa. Wa min hama halkaas ayaa ixtiija loo baahday ila taariikha, ilaa macrifati taariikhi, taariikhda in la barto, taariikhda ruwaadda. Oo maxaa loo baranayaa? Litadamunihi haysashada uu hoosta ku haysto taxriira tawaaliidi ruwaati, ruwaadda goortay dhasheen sugitaan la sugayo, iyo wafayaatihim geeridooda xilligay dhinteen la sugayo, iyo wa awqaati talabihim xilligay cilmiga dalabkiisa bilaabeen, wartixaalihim iyo xilligii ay cilmiga u safreen. Waxaa la garanayaa oo cilmigaa taariikhda ay hoosta ku wataa inuu kuu caddaynayo ruwaaddani goortay dhasheen, goortay dhinteen, xilligay cilmiga u bilaabeen, xilligay u rixlaysteen. Culumtaa waxaa laga helaa cilmulxadiid, cid kaloo isweydiisaa mama jirtaba. Waa cilmi u gaar ah, cilmiga ahlulxadiiska u gaara wey. Cidda kale ka qaata waa iyaga ku dayatay wey, waayo diqadooda waxay gaadhsiisay muxadisiinta raximahumullah in ay kashfiyaan ruwaadda ama muujiyaan Ruwaadda laga yaabo inay sheegtaan waxaan jirin, markaase waxay keeneen cilmi la yidhaahdo in lagu baaro cilmu taariikh, la baaro ruwaaddani hebel xilligu dhashay, xilligu dhintay, kana xilligu dhashay, kana xilligu dhintay, xilligu cilmiga dalbay, bal magaalo heblaayo goortuu galay ee cilmiga u doontay iyo goortuu ka soo baxay waxaasoo dhan bay dabdiyeen. Waxaasoo dhan waxay u dabdinayaan in la kala sooco. Walidaalika baa muxadisiinta qaarkood yidhaahdeen haddii qof samaac sheegtay inuu cid wax ka maqlay, waxaad ku imtixaantaanu labada waqti uu ku imtixaamo: goormaad dhalatay, isaguse goormuu dhashay. Taasun baa la weydiiyay. Markaasay iska caddaanaysaa inay yihiin laba isa soo gaadhay iyo labaan isa soo gaadhin. Waalqismu athaani, qaybta labaad oo ah kii qarsoona. Nacam, waqad dhab ahaana iftadaxa, waa fadeexoobeen, qowmu aqwaamun, qolooyin, qolooyinkaasoo iddacuu sheegtay alriwaayata, riwaayadii inay wax ka warinayeen, can shuyuukhin, shuyuukh wax ka warinayeen. Dahara, waa muuqday, bitaariikhi, taariikh ahaan buu u muuqday, kadibu dacwaahum, sheegashadoodu inay been tahay ayaa caddaatay. Oo raawi baa lagu yidhi: xadiiska ayaa kuwuu sheegay, ayaad ka wari musuu yihi Khaalid ibnu Macdaan. Markaasaa la uma qabrigu kaaga soo waxa lii sanadkee, sanad buu sheegay. Markaasa uma qabrigu kaaga soo warramay, xilligaa mama noolayna. Marka qolo badan oo samaac sheegatay shuyuukhay wax ka wariyeen waxay ku fadeexadoobeen taariikhda. Waqad iftadixa, waa ku la fadeexadeeyey, aqwaamun, qolooyin, iddacuu sheegtay alriwaayata inay wax ka wariyeen can shuyuukhin, shuyuukh. Dahara, waa muuqday, bitaariikhi buu ku muuqday, kadibu dacwaahum, sheegashadoodu inay been tahay. Waalqismu athaani, qaybta labaad, wa huwa alkhafiyu, waa inqitaacii qarsoonaaye. Almudallasu, waa kii la qariyey, bifatxi laami baan u jeedaayo, laamka oo la fatxiyo. Sumiya bidaalika, arrinkaas magacaasaa loo bixiyey, likowni raawi, raawigu ahaanshiyaha uu yahay, lam yusami, mid aan magacaabin, man mid xadatahu, xadiiskan u sheego oo u warramay, wa awhama, dheehgeliyey, samaacahu, inuu ka maqlay, lilxadiidi, xadiiska uu ka maqlay, min man mid uu ka maqlay, lam yuxadithu, aan isaga u warramin, bihi, xadiiska ugu warramin. Waishtiqaaquhu, meesha laga soo dhambalayna, min addalasi, dalas weeye, bitaxriiki la xarakeeyey. Wa huwa dalasku ikhtilaadu adalaami, mugdigu inuu dhex galo weeye, binuuri, habeenkii iftiinkii uu dhex maro. Ikhtilaadu dalaami, mugdigii inuu dhex galo weeye, binuuri, iftiinkii. Sumiya, waa la magacaabay, bidaalika, arrinka, liishtiraakihimaa, wadaagga ay wadaagaan labadoodu, fi lkhafaa'i, qarsoonida ay wadaagaan. Halkan wuxuu ka galay inqitaacii khafiga ahaa. Inqitaaca khafiga ahna labaa soo gudagalaya: mudallaskii iyo mursalulkhafigii. Marka mudallaskiibuu inoo soo hormariyo tadliiska mudallas waxa loo mudallas iyo mudallis baa kala jira. Mudallas laamka haddii la fadxeeyo waa isnaadka iyo xadiiska la tadliisiyey ee raawiga la qariyey. Haddii mudallis la yidhahdana waa ka ficilka samaynaya, ficilka raawiga samaynaya ee qofkii uu wax ka maqlay intuu qariyo qofkii ka dambeeyey ka warinaya, qarinayana arrinkaasoo wahmi gelinaya iyo inaga dheehgelinaya, kanoo ficilkaa samaynaya mudallis la yidhaahda. Waxaana laga keenay buu yidhi dalas, oo ah mugdiga iyo iftiinku markay isdhex galaan waktiga qorraxdu sii dhacayso ee mugdigiina soo qaabilayo, iftiinkiina sii jeesanayo, wakhtigaasoo kale himse himsaha loo yaqaano, wakhtigaasoo kalea dalas la yidhaahdaa. Marka maxaa loogu magacaabay? Dee dalaska iyo waktigaa himse himse waxaa jira mugdi baa jira, wax qarsoon oo iftiinku laba mid aha, mugdi taamana ma aha, qudcur caadiyana ma aha, iftiin caadiyana ma aha. Marka waxbaa isku qarsoon. Kanina raawiganina raawigii xadiiskan u sheegay ama uu ka wariyey ayuu inaga qariyey, mid kaluu ku rakibay si aynaan dareemayn, marka waxbuu inaga qariyey. Wayaridu lmudallasu, xadiiska la tadliisiyey waa soo arooraa, bisiiqatin, qaab buu u soo arooraa ama siiqo oo min siiqi adaa'i, qaababka wax loo wariye ah, taasoo taxtamilu, xambaaraysa, wuquuca Alluqa kulan inuu dhacay moodsiinaysa bayna almudallisi, kan wax tadliisinaya, iyo waman asnada canhu, kaa uu wax ka warinayo. Wadalika mithaal kacan oo kale weeye. Wakadaa qaale ayaana kuula mida. Wamataa goortii waqaca uu dhaco bisiyaqin sariixatin, siiqooyin cad oo laa tajuusu fiihaa, aan wax kale ku bannaanayn, kaana wuxuu noqonayaa kadiban, been buu noqonayaa. Wa xukmu man, kii xukunkii, habata uu sugnaaday canhu xaggiisa atadliisu, tadliis inuu sameeyey uu ka sugnaado, in kaana cadlan, haddii uu cadli yahay, anlaa yuqbala minhu, waa inaan laga aqbalin, ilaa maa saraxa, ilaa maa mid mooye, saraxa uu caddeeyey fiihi gudihiisa bitaxdiidi, taxdiis uu caddeeyey, cala alasaxi, cala alqowli alasaxi marka lagu socdo. Halkan wuxuu tilmaamay laba masalo. Wuxuu yidhi qofkan wax tadliisinayaa, haddaynu kaba soo qaadno tusaalaha wax ku caddaadahay, isnaadkii aynu mithaalinaynay, Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ka warinayaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciidna wuxuu ka warinayaa Maxamed Ibraahim Ataymi. Haddaynu Ibnu Cuyayne ka soo qaadno inuu mudallis yahay, xadiiskan wuxuu ka maqlay Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Tusaale ahaan oo kale, Yaxya daciif ah. Marka si aan loo kashfin dacfigaa Yaxye ayuu wuxuu samaynayaa Moxamed Ibraahim buu ka warinayaa. Muxuu kaga warinayaa? Siiqo ka mida ama qaab dheehgelinaya oo aan caddayn miyuu wax ka maqlay mise wax kama maqlay. Oo waa maxay? Can iyo qaala. Wuxuu yidhi can Moxamed Ibraahim Ataymi. Can waan ka maqlayna kuma cadda, kamaan maqlinna kuma cadda, laakiin way dheehgelinaysaa oo inuu maqlay ayaa la moodayaa, inuu ka maqlay oo la kulmay ayaa la moodayaa. Siiqadaa markuu ayuu isticmaalaa. Haddii haddaba isagoo aan la kulmin ama aan ka maqlin uu isticmaalo war caddaynaya inuu wax ka maqlay ama siiqa caddaynaysa inuu wax ka maqlay, sida inuu yidhaahdo xadathanii Muxamed Ibraahim ama samictu Muxamed Ibraahim, taasi xaalad kale gelaysaa, been baabay noqonaysaa. Taan lagagama warramaya halkani waa beeno, wadciga iyo meelo kale gelaysaa. Laakiin tani waa maxay? Wuxuu isticmaalayaa weedh aanay ku caddayn inuu wax ka maqlay iyo inaan waxba ka maqlin toonna aanay ku caddayn, laakiin waxay dheeh gelinaysaa inuu wax ka maqlay bay moodsiinaysaa. Taasuu kaaga warramay. Wuxuu kaloo kaaga warramay raawigii tadliis sameeye xukunkiisu waa maxay haddii uu cadli yahay. Horta hadduu daciif yahay, dee laba dacfi baa ku kulmay, isagayna dhaaf, kamama hadlayno. Haddii uu cadli yahay, xadiiskan uu inoo tadliisiyey, haddii mudallisba lagu sheegay mar keliya baa sameeye, xadiis kasta oo uu wariyo can iyo qaale laga dhegaysan maayo. Waa inuu caddeeya oo xadatanaa iyo samictu isticmaalaa. Haddii kale xadiiskiisu daciifu noqonaya, waa la joojinaya. Intaasuu buu uga jeedaa. Wakadaa waxaa kuula mida buu yidhi almursalulkhafi cala alasaxi. Wuxuu tilmaamayaa masalada in khilaaf ku jiro kuu tilmaamaya, waana inoo iman doonta insha Allah. Wakadaa mudalis waxaa kuula mida almursalu, kii la sii daayo mursalka ah, alkhafiyu, weliba qarsoona, idaa goortii weeye sadara uu ka soo fulo min mucaasirin, mid la kulmay oo lam yalqa, xilli la noolaayo, lam yalqa aan la kulmin, man aan la kulmin xadatha uu ka warramay canhu xaggiisa, bal iska daaya baynahu xaggiisa iyo wa baynahu kaa uu wax ka warinayo waasidatun baa ku sugan. Halkan wuxuu tilmaamay noocii labaadee inqitaaca ama go'naanta qarsoon ahayd, wuxuuna ku sheegay mursalulkhafi. Marka mursalulkhafi wuxuu ku yidhi raawi ayaa wuxuu wax ka warinayaa raawi uu xilli ay wada noolaayeen, laakiin lamuu kulmin. Mudalliskuna xilli bay wada noolaayeen, waanu la kulmay, laakiin waxaanu ka maqal buu ka warinaya. Ma si kala adkaa. Marka mursalulkhafigu qofkani qofkan way isku xilli bay noolaayeen, marka xagga mucaasarada labadooduba way leeyihiin. Mudallaska iyo mursalulkhafigu labaduba xagga mucaasarada way ka siman yihiin, oo nin waliba ninka wuu la mucaasarooday. Laakiin mursalulkhafigu Qofkana isku xilliga noolaayeen uu wax ka warinayo lamabuu kulminba, mudallaskuna wuu la kulmay, bal ee waxaa suuragal xitaa inuu wax ka maqlay, laakiin xadiiskan uu tadliisiyey ayaanu ka maqan. Wakadaa waxaa kuula mida almursalu lkhafiyu baa kuula mida, idaa goortii sadara uu ka soo fulo min mucaasirin mid la xilli la noolaa oo lam yalqa aan la kulmin man aan la kulmin xadatha uu ka warramay canhu xaggiisa uu xadiis ka wariyey, bal iska daaya baynahu iyo wa baynahu labadooda waasitatun baa u dhaxaysa. Waalfarqu farqi bayna almudallasi iyo walmursali lkhafiyi u dhexeeya daqiiqu mid aad u xeeldheer weeye. Xasala waa la helay taxriiruhu arrinkaa sugistiisa iyo caddayntiisa iyo kala saaristiisu bimaa shay buu ku sugnaaday dukira hunaa halkan lagu sheegayo. Halkan wuxuu tilmaamayaa furuuq u dhaxaysa. Horta wuxuu tilmaamay baabkan ah farqiga u dhaxeeya mudallaska iyo mursalulkhafiga, mudallaska iyo mursalulkhafiga farqiga u dhaxeeya inuu daqiiq yahay oo aad iyo aad u xeel dheer yahay, ayna u baahan tahay ahlulcilmi iyo dad xadiiskan iyo cilmiga garanaya. Laakiin wuxuu yidhi bixamdi illaah arrinkaas sugistiisa iyo kala soocistiisa iyo kala hufidiisu halkanay kugu caddaan doontaa, waana hadalka uu inoo sheegi doono in sha Allahu tacaala. Berri baynu soo qaadan doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.